Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Arbacaha, bisha Maajna waa 11 sanada 2026-ka. Qodobo doorasha noqon doontaana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa xaqiijisay in uu dhaawacmay islamarkaana la bartilmaameysaday hogaamiyihii cusbaa ee dalkaasi Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey weeraro xoogan oo lagu qaaday magaalada caasimadda ee Teheraan ayuu ku dhaawacmay Mujtaba Ayatullah Khamenei, oo ah markaasi ninkii bedelay Khomeini, Khomeynigii markaasi weynaa oo gebi ahaanba isagoo la dilay isbuucyo ka hor. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira isagoon dhaawaca soo gaadhay markaasi inta uu la egyahay iyo gebi ahaanba xilligan xaaladda ka taagan waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale dagaalku uu maanta noqday markaasi mid sii laba jibaarmay, xitaa waxaa kusoo biirtay markaasi Kuuriyada Waqooyi, Pyongyang, oo gebi ahaanba sheegtay inay garab taagan tahay dowladda dalka Iiraan, sida markaasi ay xaqiijisay. Waxaan eegi doonaa war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi oo aad markaasi gebi ahaan Mareykanka loogu gebi ahaanba canaantay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo weliba qaabka ay Kuuriyada Waqooyi ugu soo biiri karaysa dagaalkan, haddii ay kusoo biirtana sida uu xaalku markaasi uu noqon karayo. Kim Jong Un waxa uu leeyahay markaasi waxaan doonayaa dagaalka Mareykanka iyo xulafadiisa markaasi inaan arko. Waxaana uu ku tilmaamay dagaal gardarro ah gebi ahaanba weerarka ay Mareykanka ku qaadeen waddanka Iiraan. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey gantaaladu ay ku hoobanayaan oo weerarada markaasi aad loo sii laba jibaaray lagu qaadayo wadamada Khaliijka iyo kuwa markaasi gebi ahaanba wadanka Israel. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay magaalada Tel Aviv oo sida roobka ay ugu daadanayaan gantaalaha ay soo tuureyso dowladda Iiraan. Wararkii ugu dambeey markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo weliba maanta waxaa la filan karayo. Maanta waa maalin aad markaasi u adag. Qaramada Midoobey waxay ka hadashay markaasi gacanka Hormuz oo la xidho in uu dunida gelin doono markaasi xaalad aad u adag, waxaana ay ka digeen gebi ahaanba in gacankaasi la taabto. Iiraanna waxay ku hanjabaysaa gebi ahaanba inay albaabada isugu dhufan doonto gacankaasi Hormuz, waxaana ay Qaramada Midoobey sheegtay haddii la xidho in xaalad daran markaasi ay geli doonaan gebi ahaanba caalamku. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dhanka Somaliland, wararka naga soo gaadhaya. Waxaa Somaliland gebi ahaanba loo yeedhay saacadihii ugu dambeeyey afhayeenkii jabhaddii Buurta Gacan Libaax, oo ahayd markaasi jabhad samaysantay xilligii gebi ahaanba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse lagu riixayay markaasi ama gebi ahaanba loo saarinayay inay xiriir la leeyihiin xisbigii waqtigaasi mucaaradka ah, haddana muxaafidka ah ee Wadani. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan gebi ahaanba in laga hortago arrimo ay ka cabsi qabaan in lagu soo maleegayo meelo kala duwan oo gudaha Somaliland loo soo waaridayo. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaas la xiriira ayaan eegi doonaa iyo weliba dadka ilaa iyo hadda xidhan iyo xukuumadda Somaliland tuhumada ay qabtay ee la xiriira in ay jiraan qorshayaal lagu soo maleegayo Muqdisho iyo Jabuuti. Waxaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira dagaal xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xawaadli. Waxaan eegi doonaa dagaalkan iyo gebi ahaan khasaaraha uu geystay iyo sida markaasi xaaladdu hadda ay tahay. Iyo sidoo kale Soomaalida Mareykanka oo sheegay in ay maxkamad la korayaan gebi ahaanba markaasi Donald Trump, maxay ku haystaan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo ganacsade Soomaali ah oo caan ka ahaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isliina guryo badan ku lahaa, ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, iyadoo qoyskiisa ay raadinayaan iyo weliba markaasi ehelka u dhow iyo guud ahaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Ganacsadahaasi la la'yahay ayaan eegi doonaa iyo weliba ganacsadahan lagu magacaabo Cabdi Caydiid, islamarkaana kule markaasi dabaqyo badan gudaha xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay, ayaa la waayay habeenkii Jimcaha, markaasi galabnimadii Jimcaha, sida wararku tilmaamayaan. Ilaa iyo haddana lama hayo meel uu jaan iyo cirib dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka waddanka Iiraan. Iiraan waxay xaqiijisay in la bartilmaameedsaday hogaamiyihii cusbaa ee dalkaasi, Mujtaba Cali Khamenei, oo ahaa markaasi ninkii bedelay Ayatollah Cali Khamenei oo la dilay markaasi isbuucyo ka hor. Waxaana Mujtaba Khamenei Mareykanku uu hore u sheegay in ay bartilmaameysan doonaan haddii gebi ahaanba uu qaadan waayo waxyaabaha iyo weliba qorshayaasha Mareykanka ay ka damacsan yihiin waddankaasi Iiraan. Dowladda Iiraan ayaana xaqiijisay in dhaawac uu soo gaadhay markaasi Mujtaba Khamenei. Wararku waxay sheegayaan in dhaawaciisu uu u badayay markaasi qaarka dambe ama lugaha markaasi ay dhaawacyo kasoo gaadheen, islamarkaana xaaladiisu hadda lagula tacaalayo mid ka mid ah cusbitaalada ku yaala magaalada Teheraan.
Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa dad badan markaas ay isweydiinayaan Iiraan maxay u difaacan lahday markaasi hogaamiyaasheeda, maxaa gebi ahaanba dayacay markaa amniga hogaamiyaasha wadankaasi Iiraan, iyadoo Iiraan la ogyahay in ay sameysatay ama ay weerareysa markaasi Mareykanka oo iska dhicinayso ka qaarad ka qaaradna markaas ay kula dagaalamayso. Haddana maxay u difaacan ladahay markaasi raggii mudanka u ahaa ee gebi ahaanba indhaha u ahaa ee horboodayay ayaa gebi ahaanba ay dad badan isweydiinayaan. Wararku waxay sheegayaan in laba qodobba markaasi ay ugu waaweyn yihiin ilaalin la-aanta markaasi hogaamiyaasha, in Iiraan aysan ahamiyad badan siineyninba marka la eego hogaamiyaasheeda, hogaamiyaasha laftooda markaasi inaysan naftooda markaasi ka taxadaraynin oo aynan ilaalinaynin ayaa lafteeda markaasi la tilmaamay. Iiraan waqti badan ma gelinin gebi ahaanba sidii loo ilaalin lahaa madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan, sidii loo ilaalin lahaa markaasi ma aysan gelinin waqti badan. Waxaana ay aaminsan tahay aaminaad ah in gebi ahaanba qofka dhimanaya in uu shahiid yahay, shahiidna markaasi inuusan isqarinin oo uusan ka cabsanin geerida ayaa markaasi gebi ahaan wadankaasi Iiraan ay ku socdaan, taasoo keentay in markaasi la bartilmaameedsado oo waqtigii la doonana markaasi la dili karayo. Sidoo kalena sirdoonka wadanka Mareykanka ayaa aada u jooga gudaha wadankaasi Iiraan, haddii ay noqdaan ama ay iska dhigaan wariyaal, haddii ay nooc kale markaasi noqdaan oo xitaa ay soo raacaan Ruushka iyo wadamo kale, waa aad ayay u joogaan markaasi sirdoonka dalkaasi gudaha wadankaasi Iiraan. Haddii ay iska dhigaan xitaa saraakiisha ugu sarreysa ee wadankaasi oo iyagu gebi ahaan qaarkood la tilmaamay inay xitaa Mareykanka u basaasi karayaan. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa loo aaneynayaa in madaxda Iiraan ee la bartilmaameedsanayo ee leela helaya markaasi bartilmaameedka inay gebi ahaanba u sabab tahay, iyagoo amnigooda uu dayacan yahay oo markii hogaamiyuhu is ilaalinayo waxaa og keliya meesha uu joogo laba qof, saddex qof ayuunbaa og markaasi ilaalo gaara u ah, inta kale markaasi ma oga. Meelo badan ayaana loo sheegay markaasi in la ilaaliyo hogaamiyuhu markii uu bartilmaameed adag markaasi uu yahay, meelo badan ayaa laleeyahay wuu ku sugan yahay ee hala ilaaliyo. Xitaa ciidanka madaxtooyada waxaa loo sheegayaa in madaxtooyada joogo oo ay ilaaliyaan madaxweynaha markaasi qofkii mas-uulka ahaa. Ciidan kale waxaa loo sheegay inuu gurigiisa joogo oo ay halkaasi ku ilaaliyaan. Kuwo kale waxaa loo sheegay in magaalo kale markaasi uu joogo oo halkaasi ay ku ilaaliyaan. Si loo jahwareeriya marka laba qof, saddex qof ayuunbaa og meesha uu ku sugan yahay hogaamiyuhu. Marka Iiraan sidaasi ma aha ayaa laleeyahay, taasaana keenaysa gebi ahaanba in si fudud loo bartilmaameysto. Dhinaca kale, wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa saacadihii ugu dambeeyay dagaalka si lama filaan ugu soo biiray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi Pyongyang ayaa sheegtay in howlgallada militari ee Washington iyo Tel Aviv ay markaasi ku qaadeen Iiraan ay yihiin dagaal gardarro ah oo aan la aqbali karin sinaba, islamarkaana ay muujinayaan waxa markaasi ay ku tilmaantay habdhaqan awood sheegasho ah oo Mareykanku uu wado. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay garab taagan tahay Tehraan oo ay waqtiga adag markaasi la wadaagayso dareenkeeda. Arrinkaasi ayaa loo arkay markaasi gebi ahaanba in Kuuriyada Waqooyi ay si toosa xilligan u muuqato in haddii Iiraan la gilgilo oo xaaladdu ku xumaato inay tahay ama ay leedahay waan kula socdaa ama gebi ahaanba waan kula jiraa ama waan ku garab taaganahay la soco, taasoo noqon karaysa markaasi in xitaa haddii Kuuriyada Waqooyi ay kusoo biiri karto dagaalka ayaa la leeyahay, oo Mareykanka loo sii sheegaya oo laleeyahay Iiraan waan taageersannahay waana la soconaaye sii ogow oo isku sii tasho. Xaaladdu markaasi way xun tahay ayaa laleeyahay haddii Iiraan iyo Pyongyang ama markaasi Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka iyo Shiinihii markaasi ku dhinac maraan Mareykan waa loo yaabaa. Cidda ugu tashanayana markaasi waa qaaradda Yurub oo iyadii markaasi xaaladeedu xun tahay oo waxba haysanin, NATO iyo sidoo kale gebi ahaan Israel oo ciidamadeedu ay kooban yihiin. Arrimahaasi kala duwan ee tilmaam markaasi gebi ahaanba in xaalad halisa ay gelin karayaan caalamka. Qaramada Midoobey waxay ka digtay in gacanka Hormuz la taabto. Haddii gacankaasi la taabto, waxay sheegtay Qaramada Midoobey in gebi ahaanba xaalad aad u daran ay dunidu geli doonto, oo dhinaca maciishada iyo gebi ahaanba shidaalku in ay cirka isku shareeri doonaan, iyadoo Qaramada Midoobey ay sheegtay in haddaba dunidu ay ku jirto guud ahaanba maciishadeeda oo aada u sarreysa iyo xaaladda nolosha oo markaasi aada usii adkaanaysa meelo badan oo kamid a markaasi caalamka, sida Qaramada Midoobey ay xilligan tilmaamayso. Waxaana ay sheegtay haddii markaasi lasii xidho markaa gacankaasi Hormuz inay noqon doonto musiibo bini-aadantinimo. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Somaliland, xukuumadda Somaliland ayaa bilowday raaqyo xoogan oo ku aadan gebi ahaanba in laga war helo ama lala socdo markaa raaqyada dad gaar ah oo gudaha Somaliland markaasi jooga. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey loo yeedhay oo xarunta CID da tegey afhayeenkii hore ee Jabhaddii buurta Gacan Libaax markaasi gashay xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halkaasi oo dagaalo ba-an ay ku dhex mareen ciidamadii booliska ee xilligaasi markaa oo gebi ahaanba dagaal adag uu dhex maray. Jabhadaasi oo loo aaneynayay markaasi ama lagu riixayay in ay waqtigaasi taageersanaayeen, sida iyaguba sheegeen, xisbiga mucaaradka ee Wadani ee haddana muxaafidka ah, ayaa waxaa berihii ugu dambeeyeyba laisla dhex marayay in xukuumadda Somaliland ay dadkii ama raggii markaasi waqtigaasi buurta ku jiray ee ciidanka laayay ay markaasi xilligan maamuus weyn u sameysay, kuwii banaanka joogay ee propagandada iyo duminta Somaliland ka shaqeynayana ay hadda ku yihiin markaasi halyeeyo gudaha Somaliland, dadkii xilligaasi Somaliland difaacayeen ay hadda xabsiyada ku jiraan qaarkood, oo gebi ahaanba arrinku isbedelay. Taasoo aada loogu eedeynaya xukuumadda ayaa saacadihii ugu dambeeyay laga tallaabo qaaday, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in cid walba oo dembi Somaliland ka gashay ama hadda ka gelaysa ama qorsheynaysa in gacan bira lagu qaban doono, cidnana markaasi aynan gebi ahaanba qaadanaynin markaa iyadu card free ah oo aan waxba lagula hadlaynin. Waxaana Somaliland ay ka hortegaysaa, sida ay sheegtay markaasi, qorshayaal khatar ah oo lagu maleegayay Muqdisho iyo Jabuuti oo la xiriira gebi ahaanba Somaliland iyo sidii loo khalkhal gelin lahaa. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, dagaalo xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeelle, oo markaasi ay dagaalo xoogan ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo kooxaha argagixisada. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaaraya qeyb ka ah Soomaalida Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen inay maxkamad la korayaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaana Soomaalidu ay u muuqataa inay ku haysato berihii u dambeeyeyba weerarada aadka u xoogan ee uu kusoo qaaday Trump. Udoodayaasha xuquuqda soo galootiga ayaa maalinta Isniinta dacwad rasmi ah u gudbiyey maxkamad, iyagoo doonaya inay is-hortaag ku sameeyaan qorshaha maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu toddobaadkan soo socda ku doonayo inuu meesha uga saaro sharciga magangeliyada ee ogolaanaya in ku dhowaad 1100 Soomaali ah ay si sharci darra ugu noolaadaan ugana shaqaystaan Mareykanka. Dacwadan oo ay si wadajir ah u gudbiyeen afar qof oo muwaadiniin Soomaali ah iyo weliba laba hay-adood oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si toos ah uga hor imanaya go-aanka waaxda amniga gudaha ee Mareykanka oo ay markaasi ku baabi'inayso sharciga badbaadada kumeel gaadhka ah ee TPS-ka loo yaqaano ee la siiyo soo galootiga Soomaaliyeed, kuwaasi oo madaxweyne Trump uu federaalka dhowr ama guud ahaan fagaarayaal dhowr ah uu si weyn uga ceebeeyey, hadalla xanaf lena markaasi uu ku duray Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.